Waxaa lagu yiri, ma ninka aad 23 sano isqabteen oo aad lix caruura u dhashay miyaad waxaas ku samaysay, oo aad weliba nin kale ula kaashatay oo aad isla fuliseen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladayda, waana walaashin Hodane. Channelka diga daawan channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ku cajibo, like fara badan iska saara, free maano saar like. Waxaa kaloo raba idiin sheegaa, sida aad sawirka uga jeedaan channelkayga, xalay mar aan fiirinayo YouTube-ka email ii soo diray, wuxuu ii sheegay 48% dadka i daawada inaysan subscribe saarin. Kole waa ujeedin, yani la sheega la shuuda ka wanaagsan. Yani waxaa dhici karta 50,000 ee subscribe aan haysano, 40 ka mid ah ama 45,000 qof ka mid ah oo i daawata inaysan subscribe saarin. Ceeb maahano, shiixiisid saa subscribe gambaleelkana furo. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Masar ayaa u noqonay. Hodanay Masaraa rabnaan ka arka commentidin Masara idiin soo celi, maxaa ka rabtiin? Maanta Masar aan joognaa, mantiqa la yiraahdo Giza la yiraahdo. Giza marka iyo Qaahira waa isku dhegan yihiin, keliya waxaa kala jira biyaha Niilka amase Ethiopia ka bilowda ee ilaa iyo Suudaan sii dhex maray, Ethiopiana looga yaqaano Abayga. Sheekadan waxay ku socotaa saddex qof, nin iyo naag isqabo iyo wiil oo ninka naagta qaba oo u yahay abti. Okay, ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Saabir Maajid, magaciisa absaas ah. Saabir wuxuu jiraa 63 sano ayuu jiraa. Wuxuu qabaa naag magaceeda la yidhaahdo Rumi. Rumi iyo Saabir waxay isqabaan, sida la sheegaya, 23 sano. Saabir wuxuu jiraa 63 markii qisadaasi dhaceysay. Hadda naagtiisa Rumina waxay jirtay 39 sano. Qisadan waxay dhacday wax saasoo sii dheerba maahan, 18-ka ay dhacday, laakiin saaka ayaa soo ogaaday. Rumi iyo Saabir markay isguursanayaan, si aan qisadooda u faana gadaal ayaa wax badan u noqonaynaa. Ayagu jecel iskuma aysan guursanin oo waxaa la isugu guuriyey zawaaj salonaad. Zawaaj salonaad waxaa waaye, had tusaalo kale, aniga Hodana wiil ayaa arkay, yani dhaqankiisa ay cajabiye, waxaan dhahaa wiilkan walaashay ayaan la gacloona. So asaga familigiisaan u tagaa, waxaan leeyahay wiilkiina maasha Allah waaye, gabar saas iyo saas iyo saas, da-deeda wax dhana u sheegaa, ayaan la jeclaaday wiilkiina inaan ku darsado. Se aragtaan labadan qof haddaa isku shukaamno oo isku darno, saas camal. Dad xataa saa horeyba idinkugu sheegay, khataabaadna waa jiraan oo dumar ragga iyo naagayaasha kulansiiyo oo saas lacagna ku qaato waa jiraan. Almuhim, zawaaj saalonaad ayay isku guursadeen, ma ahayn dad ayaga isjeclaaday, ayaga isgaclooday, ayaga isguursaday ma aysan ahayn. Saabir hooyadii ayaa markay dee waxyar bay ku tiri, war waa duqoobi rabtaaye, kaalayo iga guurso gabadhan. Ayaa markaa Saabir hooyadii iyo Raami iyo Rumi, sorry, Rumi Lahaadi iyo hooyadii ayaa aduu saaxiib camal ahay. Sidii ayaa labada qof layskula jeclaaday oo laysugu daray. Ma aysan jirin laakiin wax jeceyl iyo kalgaceyl meeshaan jiray oo laysku guursaday. Intaas marka laga soo tago, Saabir iyo Rumi waxay isku dhaleen lix awlaad ah ayuu Ilaahay kala siiyey. Kadib ma ahayn dad oo ma aragtay wada jooga. Saabir Masar dhan waa uu ka tegay, wuxuu kasoo shaqeynayay ahayd Sacuudiga, halkaas ayuu joogay. Markuu yimaadana dee uu reerkiisu yimaado, saas ayay uurka ku qaadaysay. Laakiin yani waxay wada noolaadaan waxay ahayd last 4 years, yani 14kii ilaa iyo 18kii, markii de guurka bilaawgiisii laga tago. Laakiin 18kii ilaa 14kii ayay si fiican, sida la sheegayo, iskula noolaayeen. Intaas kale wuxuu ahaa markay isguursadeenbo 3 sano camal isqabeen ayuu ilaa kadib Ilaahay ilmo siiyaa layiri. Kadib markuu ilmihii koowaad oo dhashayba, markii de noloshii adkaatay, kuley Masar dadka jooga way ogyihiin maciishadeeda aaday qaali u tahay. Kadib waa uu baxay ninku, Sacuudiga ayuu shaqo u aaday ahayd, halkaas ayuu masruufkooga iyo waxooga iyo noloshooda uu kasoo dabari jiray. Kadib 14kii ayuu si nihaa'i ah usoo guuray oo guri ka gatay oo furtay masnac yar. Masnacaas wax saasa ma ahayn, ceramiga ayay ahayd. So halkaas de ayuu usoo guuray familigiisa, reerkiisa iyo dadalkiisa, nin usoo hoyday ayuu ahaa. Laakiin Saabir waxbuusan ogeyn waxaa imaaday ahayd markay taariikhdu ahayd 2012kii, wiil uu abti u yahay. Abti ma ahan walaashii laxmiya ee dhashay, ee waa abti uu inaadee. Abti waxaa waaye Wiilka hooyadii iyo Saabir ayaa ilma adeer laxmi ah, laba oday oo isku hooyo isku aaba ayaa kala dhalay. So Saabir in adeertii waxa ay dhasho kani abti u noqonaya, soo maaha? Saas camal waaye. Marka abti ayuu u yahay kaas. Marka wuxuu ku dhashay ahayd Saciid, mantiqada Asaciid layirahda, saa hore idinkugu soo sheegayba. Waxaa waaye yani Masar baadiyaheeda waaye. Baadiyana ma la dhihi kara, laakiin marka la fiiriyo kuwan kale baadiye camal waaye. Dad maasha Allah saqaafadooda ku ad adag waaye oo dhaqan iyo taqaaliid iyo ka dambeeya waaye, oo naagtu mamnuuc ay ka tahay inay banaanka wareegto, maxay oo naag saciidiyad ah nin kale inay guursato ajnabi ah amase nin ka baxsan areadaas. Adu way adag yihiin dhaqankooga iyo habdhaqankooga zaaid u adag. Halkaas ayuu ka yimaaday ahayd. Marka wiilkan yar, wiilkan Samiir ayaa la yihahdaa, 33 jir ayuu ahaa markaas. 14kii mar muu imaan, markuu 2012kii oo Qaahiro usoo wareegay, amase Giza areada la yirahdo, Qaahiro kuu kusoo wareegay. Kadib markuu ogaaday de in familigiisi waxaas ayuu ku yiri ninkan marka la dili doono Saabir ayuu ku yiri: "Inta aad guri ijaar iyo waxyaabahaas aad degi lahayd, kaalay gurigayga iyo xaaskayga imaw, because waalidanba ku ahay." Teed kale Saabir hooyadii ayaa nooleed oo nool ilaa hadda. Hooyadayna de wiil ha kaa dhigato aada u miciintid, dee ilmahaygana kor iiga ilaali, maadaama ay walaaladaada ay yihiin, oo u noqo walaalkooda weyn. Laakiin maxaa ka raacay he? Saamir oo 33 sano jiray markaas iyo Rumi waaba layska helaybo. Way ka weyn tahay da ahaan oo ilaa iyo waxay ka weyn tahay 6 sano, laakiin waaba layska helay, waaba lays jeclaaday. Love weyn ayaaba meeshii ka bilowday, riwaayadaaba meeshii ka bilaabatay. Waa fahmaysa, sooma? Thank you. Kadib ninka de koley ileen adduunka waxaa la yidhi wax wax ku siiyaad weydaa, laakiin wax wax kuu sheega ma weydid. Waxaa u maqlay marka ninkii shuqshuq wiilka abtiga ah u tahay gurigaaga muxuu ka jiriyaa. Ayeydii oo Saamir dhashay, Saabir dhashay ayaa ka magacyadooda adag soo hayla yaabinaya, because qofka markaa magaciisa awal mar aa maqasho way adag tahay inaa qabatid. Taas waaye waxaan u qorto taariikhda iyo wax walba aan usoo qorta. Hooyadii oo wiilkan hadda la dili doono ayaa ka shakiday oo ku tidhi: "Wiilkan aad ku tiri ii ilaali ilmaheyga iyo waa ka shakisanay kuleyta, anu qof waayeel ahay oo da-weyn ma dabageli kari, laakiin dadkan yani situationkooga ma u bogin hooyo ee kaale oo hadeed marba daw adigaa guri gatay, wixii Ilaahay kuu aruuray oo arsaaqadu Ilaahay kuu qadarayna hore usoo qaado, kaale reerkaaga iyo naagtaada iyo ilmahaaga ka warhay. Inaaf intaad qurbo intaasoo sano aad ku maqan tahay, soo hooyo, hooyo kaale reerkaaga iyo wadankaaga usoo hooyo." Kadib Saabir markuu yimaaday meesha maxaa yimid? Odaygaa soo dhex galay, ilaan labadan jeceelaaba loofaba laysku yaho. Ninkan reerkan waxaa u mudaabo odayga oo reerka dhaqaanayaba inuu isaga yahay oo reerka jooga. Waa fahmaysiin, soo maa? Asdigay yani waxyaabaha qaar waxaan idiin dhahay waa fahmaysiin, soo maha? Waxaabay asxaabay qalada u fahmina. Kiliibyadeeda waa la qaataa, maasha Allah, ilaa Facebook meelo badan aan ku arkaa, TikTok meel aan ka arkin ma lahan. So maadaama anigu shaashada aan hor fadhiyo oon qof wax gudbinaysa aan ahay, wax walba afkayga ma ka dhihi kari, yani ma ifahmaysiin? So maadaama dad waaweyn oo adult aan u sheekeynayo, waa ifahmi kartiin. Yani hadda adduunku sidii hore maa, kiliibyada waa la jarjaraa. So ma rabi in sumcad xun la iga wareejiyo. So that's why aan idin dhahoyaa mar walbo waa ifahmaysiin, soo maaha? Okay, marka qalad ha u fahmina markaa idin dhahayo hadalka intaan idin kormaro, waa fahmaysiin, soo waxaan idin dhahayo. That's why yani kiliibyada inta la jarjaro laysku keenkeena ah qofka saas sumcadiisa looga dheelaa. So inaan sumcadeeda ilaaliyo aniga ayay mas'uuliyadeeda tahay. So wiilkan marka abti gurigii abtigiisa markuu abtigii maqan yahay, asaga ayaaba oday ka ah. Kolley waad dareensantihiin meesha hadalkayga u wado. Shuqshuq ayaa bilaabatay. Wiilkii reerkan lahaa oo Sacuudiga ku maqnaa oo Saabir ahay ayaa hooyadii ku tiri: "Dooy, anigu waayeelahna reerkan ma dabageli kari, laakiin waxbaa laga sheegaya anshaxumo ah, u kaalay reerkaaga." Sidii ayuu Saabir kusoo yimaaday Masar. Uu ku yiri naagteedii, naagtiisuu ku yiri: "Soo dhawaa, waa soo hoyday, aniga Sacuudi dambe ma u noqonayay. Lacagta yareen watana meeshan ayaan meel ceramic iyo waxyaabahaas shaqo aan ka bilaabanaya." Saas uu la soco xariifadan maba dee ila naag nin kale jecel oo nin kale baratay oo aafo iyo macsi baratay ma joogi karayso. Of course markaas ninkii oo wiilkii yaraa oo ileen aayayba u tahay ayadana, ileen ma og tahay ileen.
Ninka ku qaba ilmaha uu abtiga u yahay iyo ilmuhu adeerka u yahay iyo wixii waalid uu u yahayba adina waalida u tahay. So ilmihii waalidka u ahayd ayaaba ciyaalo suuqnimo iyo indhaxumo laysla bilaabay. Marka maku farxaysa run ahaantii. Markuu ninkeedii imaaday uu ceramig iyo waxaas uu furtay kadib ayaa waxay ku tiri, "Soo dhawaab, ifur, aniga maku rabi, awalba jaceyl ma isku guursanin, ifur, almuhim ifur, maku rabi." Wuxuu ku yidhi, "Maku furaayay, intaasoo ilmaan isku dhalnay oo lix caruura Ilaahay dhexdeena ka abuuray, 23 sanana waa isqabnaa, yani dad dee isku soo jabaanay, see kuu fura? Maxaa iga tabanaysaa? Maxaan ku yeelay? Maxay?" Sidii markay aragtay ninkan inuusan furaynin ayaa waxay ku tiri wiilkii ay isjeclaayeen oo ay aayada u ahayd ama eedada ay ugu toosneyd oo ninkeeda waalidka uu ahaa, "Abtigaa uu soo hoyday, yacni Masar uu usoo hoyday, haddii toole waa ujeedaa, anigana waa ku jeclay, adina waa i jeceshahay, seen uga takhalusnaa abtiga?" Markaasuu ku yidhi, "Aan dilno." Markaasuu ku tiri, "Haddii aan jug korkiisa aan gaarsiino amaana la arkaa amase dee nala qabtaayo, annaga sidaas aan mustaqbalkeena ku weynaa." Okay, wuxuu ku yidhi, "Qasab." Qasabka ma taqaanin? Casiirka oo qasabka anigu waxaa u aqaanaa galbeed ilaa Jabuuti waxaa loo yaqaanaa aalo. Waxaa waaye koleyto qasab inaa u taqaanida rajeynaa. Qasabka waxaa waaye geed oo baxa oo qori camal ah, laakiin la jejebiyo kadib la cuno oo biyo macaan leh oo la dhaho xataa mararka qaar sugarka ayaa laga sameeya amase brown sugarka laga sameeya. So I hope inaa qasab u fahmaysa. Masarna qasabaa la dhahaa Masar, laakiin qasabka hadda Ethiopia oo kale asagoo nool nool oo dhaadheer oo yacni qori camal ah aa lasoo gadaa, la jarjaraa, waa lasii kala fiiqfiiqaa, waa dii ilkaan ku diiri jirnay, waa jibsan jirnay, waa cuni jirnay, kadib ayaa iska tufi jirnay qoriga inta marka macaanka laga dhuuqo waa la iska tufi jiray. So I hope inaa qasab u taqaani. Masarna qasab ayaa loo yaqaanaa, laakiin galbeed waxaa loo yaqaanaa aalo. So qasabkaas Masar waxay leeyihiin dadka yaqaana amase joogi jiray, mashiino ayaa lasoo gadaa, meel idilaa loo furtaa, casiirka qasabka ayaa la yihahdaa. Qorigiioo sidiisa ayay mashiinka gelinayaan, qoriga asaga ayaa ka dhuuqaya wixii macaan ah. Markaas meel waxay u dhigaan weel, weelkaas ay waxaa kusii dhex jira baraf. Casiirkaas qasabka waxaa lagu siinaya qabow wadnaha kusoo noqonaya markaad cabtid. So waxay yidhahdeen, "Casiirkaas qasabka ah ayaan sun ugu daraynaa." Casiirkii qasabkaa loo soo iibiyey, sun ayaa loogu daray, waa la siiyey Saabir oo 63 jir ahaa. Waa ninkii 23 sano ay reer u dhaqaysay, waa ninkii lix caruura ka dhalay, waa waxay sidaa yara easyga ah ee ku dishay. Qasabkii markii la siiyey uu dhintay. See lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday waxay tahay, qasabkii markii la siiyey meydkiisi waa ay duuduubeen, way qaadeen, meel waxay ku aaseen area waxaa jirto, inkastoo hadda magaceedii aan laqsanahay, Caashir xaafad la yiraahdo. Marka kor looga baxo inta Masar Gadiid aadan gaarin, area waxaa jirto buuro ah oo badanaa qashinka lagu daadiyo. Kolley reer Masar way yaqaanin. Halkaas ayay geeyeen. Meeshaas waxaa waaye, asxaabay, waxaa waaye ciid iyo meelo la qoday waaye, qashinka ayaa lagu aruuriyaa, dadna ma degana areadaas, aaday dadku uu xaafado uga fogay, meel xaafado ka baxsan qashinka dhan ayaa lagu aruuriyaa. Weliba laba meelood ayaa la sheegay in qashinka la geeya, meeshaas iyo meelka meeshaas kale ani ma arag, laakiin meeshaas waa arkay. Halkaas marka ayay geeyeen, ay soo faqeen, waa ay kusoo aaseen, waa ay kasoo tegeen. Okay, ilan wiilkan hooyadii ayaa nool weli. Markay de ku tiri, "Aaway de odaygaagii?" ay arki weyday laba beriya, ku tiri, "De aawa odaygaagii?" Maxay, "Wallaahi anigu ma garanayo." Hooyadii ayaa cabsatay marka markii wiilkeedii 3 maalmood telefonkiisi uu dansan yahay, gaarigiisii uu parkingka guriga hoos uu yaalo, telefonkiisii uu dansan yahay, ayaa booliskii la wacay. Marka booliskii wixii dhan la wareystay, de la yiri ninkan waa maqan yahay, meesha ugu dambeysay telefonkiisa lagu dambeeyna uu yahay gurigiisa. Marka locationka la fiiriyey, waa laga shakiyey in ninkan dad guriga ku dhex jira leh ay ka dambeeyaan arrinkiisa. Sidii ayaa telefonkiisa lasoo qaaday, waa la daaray, wax wacay iyo wax matandadaada. Interviewgi markii la qaaday naagtiisii marka ayaa laga dareemay inay waxyar cabsi hadalkeeda ay ku jirto. Telefonkeeda lasoo qaaday, markii la baaray waaba message u dirtay wiilkay ay eedada ugu toosantahay ee de isjeclaayeen markuu ninkan maqnaa, asaga guriga reerka ka ahaa oo Saamir, ay u qortay text message: "Ha imaanin, maadaama aan muhiimadii aan fulinay, Ha imaanin wiigan inta ay arrimuhu ka degayaan. Kaasaa lagu yidhi den bal noo taana taanee warka, maxaa ninkan uu dhahaysa ha imaanin? Ninkaasna yaawa? Markii lasii dabagalay waxay tiri: "Soo dhawaada, ninkan waa isjeclayn, ninkaygana ifuraan dhahay, asaga ayaa i diiday amaseba igu dhegay oo diiday inuu ifuro, so waa dilnay waana soo aasnay, meydkiisana halkaas ayuu yaalaa." Sidii ayaa naagtii icdaam ayaa lagu xukumay ayada iyo ninkiiba. Ko waxaa loogu xukumay maadaama ay ninkii lix caruura u dhashay si yaroo basiid ah ee ku dishay, iyo talabaadna qadiyada oo dacaarada waxay dhahaan zinada naagayaasha korkooda waxyaabaha diinta ka baxsan sameeyana qaanuun waxaa jira qabta dalkaasi, maadaama ayada oo la qabanay ay zinaysatay. Labadaas qaanuun ayaa isugu ahday, labadoodiiba icdaam ayaa lagu xukumay, waana xilligan waa dhinsan yihiin koleeto because 18kii ayaa la xukumayay ahayd. So adiga daawad, qisadan see u aragtaa? Macquul miyaa nin intaasoo ilmo aada u dhashay? See u aragtaa? Bara-igaaga qaybta comment sectionka kusoo sheeg. Ani kuleyt waxaan dhihi lahaa qoftaas akhlaaq ma qabto, ya akhlaaq ma qabto. Lix caruura ma inta ku taal? 23 sano ma inta ku taal? Waa maya. So qaybta commentiga kusoo sheeg. I hope inay idin cajabsa. Haddii idin cajabo, like fara badan iska saar, siina share garay, familygaaga asxaabtaada la wadaag. Subscribe-na ma haddaadan saaran walaal, shame waay, daawanaysaa ma saar subscribe, gambaleelkana furo, comment qurux badan oo dhiirigelinaya i reeb. Intaan ka kulmayno, fi amaanillah.